نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku manaystay inay la yimaadaan cibaadooyin dheeraad ah si Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa qaaliga ugu abaalmariyo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasi Alla subxaanahu wa tacaala waxa ummadda ugu yeerayaa magaca iimaanka, dadka iimaanka laga helay, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waajib idinka dhigay oo farad la idinka dhigay inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farad yeelay soomka oo kale, lacallakum tattaquun. Soomka aanu soomayno oo aan la imaanayno cibaadadaas qaaliga ah waxay na dhaxal siinaysaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo Alla subxaanahu wa tacala aan ka baqno. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya aayad kale wuxuu leeyahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay bisha Ramadaanka waa bisha Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uu soo dejiyey, dadka qur-aanku isagoo hanuun u ah iyo Alla subxaanahu wa tacaala u caddaynayo hanuunka isaga ah, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku manaysta ummaddan inuu qur-aankan usoo dejiyey bishii Ramadaanka. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahr falyasumhu. Qofkii idinka ka mid oo bishaas u timaado oo bisha Ramadaanku ay soo gasho ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii safar gala iyo qofkii jiran, maalmaha uu safarka galay iyo maalmaha uu sooman yahay waxa weeye wuu afurayaa, laakiin dib uu kala imaanayaa inuu soo celiyo maalmaha noocaas oo kale ah. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala axkaamta ay leedahay qofka safarka galay iyo qofka jiran maxaa laga doonaya. Aayaddii hore aan soo marnay waxaynu ka qaadanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad ka dhigay, uu waajib ka dhigay bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka soomideedana sanadka labaad ee hijriyada ayaa mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga dhigay farad looga dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu soomay 9 Ramadaan keliya ayuu soomay. Sanadka labaad hijriyada ayaa Ramadaanka, bisha Ramadaanka waxaa laga dhigay farad in la soomo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna 9 sano keliya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay noloshiisa. Aayaad axaadiista noo sheegaysa bisha Ramadaanku inay farad tahay waxaa ka mid ah xadiiskii uu warinayey Talxatu bni Cubaydillaahi ayaa wuxuu leeyahay: ana acraabiyan jaaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Nin acraabi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, thaa'ir ara'si, ninkaas isagoo madaxiisa ay timihiisu basaas ay leeyihiin. Qofka markaanu shallaysan oo safar soo galo oo timihiisu taagtaagan yihin baa la yidhahdaa. Nin noocaas oo kale ah oo baadiye ka yimi oo timihiisu ay taagtaagan yihiin oo raama yihiin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala: yaa rasuula Allahi, akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaah. Rasuulki Ilaahay, waxaad ii sheegtaa inta Allah subxaanahu wa tacaala uu igu farad yeelay salaad.
Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams ila an tadawaca shay'a. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu farad kaaga dhigay salaadaha shanta ah oo la tukado, shanta waqti la tukado, inaad tukato, ilaa aduu ilaa la imaanaysid salaado dheeraada mooyaane. Laakiin waxaa farad kuga ah oo keliya oo waajib kuga ah shantaas salaad inaad tukato. Ninkii acraabiga wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii maa farada allahu calaya min siyaamin. Rasuulka ilahi, waxaad ii sheegtaa waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu faradka iga dhigay oo soomka ah, soomka faradka igu ah ii sheeg aan soomee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shahru Ramadaan ilaa an tadawaca shay-an. Waxaan yani waajib kugu ah Allah subxaanahu wa tacaala waajib kaaga dhigay inaad soonto bisha Ramadaanka, inaad soonto bisha Ramadaanka. Wax kale oo soomid ah oo farad iyo waajib kuga ah ma jiraan, ilaa inaa aduu la timaado dheeraad mooye, sida maalinta Khamiista ahayd iyo maalinta Isniinta oo kale iyo ayaamulbiidka waxaa loo yaqaano, oo bil walba nebigu wuxuu jideeyey qofku inuu soon tadawuca la yimaado bisha 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda iyo maalinta Khamiista, maalinta mataqaana Isniinta ah, saasoo kaleba nebigu jideeyey. Marka kuwaas ina adu la timaado mooye, wax waajib ah oo kugu ah ma jiro soon ahaan ilaa bisha Ramadaanka mooye. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam tusaale badan buu sii weydiiyey oo axkaamta Islaam ka mid sida sakada iyo wixii la midka ah. Ninkii markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u caddeeyey warkii, ninkii banaanku u baxay isagoo le: waladii akramaka laa atadawacu shay-an walaa anqusu minha. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay ku karaameeyey baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, inaanan yani dheeraadna la imaanayn, intaad ii sheegto faradka igu aanan waxba ka gaabin maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, faqaala rasuulu lah sal aleh wasalam: aflaxa in sadaqa. Ninka isaga ah waa liibaanay hadduu waxa uu sheegayo runka sheegayo. Sababta ninkaana wuxuu yidhi: inta faradka igu ah keliya baan la imaanaya. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkaasi waa liibaanay haddii uu run sheego, ow dakhala aljanna in sadaqa, ama jannaduu gelayaa ninka isaga hadduu waxa uu sheegayo ka run sheegayo. Arrinkaas marka waxayna caddaynaysaa oo noo sheegaysaa in farad laga yeelay qofka muslimka ahi inuu farad ku yahay bisha Ramadaanka inay soonto. Dadka cududaar kale wayn ka hadli doona, arki doonaa. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa markuu ka hadlayay majalada 25aad, waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: ida aftara fi ramadaanin mustaxilan lidalika wahuwa caalimu bitaxriimihi istixlaalan lah wajaba qatluhu, wain kaana faasiqan cuuqiba can fitrihi fi Ramadaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuc Fataawa, qofka yani afura bisha Ramadaanka isagoo xaalaashanaya, afuriduu afuraya buu xaalaashanaya, wa maca dalika wuu og yahay in cunto la cuno bisha Ramadaanka inay xaaraan tahay. Arrinka isaga ninkaasi maadaamuu og yahay uu xaalaashaday, qofka isaga waa la dilayaa buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Marka Ramadaanka Ilahay subxana wa tacala bisha Ramadaanka waajib buu nooga dhigay, laakiin markii u horeysay oo waajibkan loo ka dhigayay hal mar dadka waajib loogama dhigin. Maraaxil saddexa bay tilmaamaan culummadu ay soo martay waajib noqoshada bisha Ramadaanka ama qofka soomka lagu waajibinayo. Marxaladda u horreysay waxay ahayd marxalad takhyiir ah oo qofkii doonaa soomayey, qofkii doonaa ka tegayey. Qofkii aan soomini qof kale buu kiraysanayaa oo mataqaanaa leeyahay soom buu leeyahay. Waxaan la daliishanayaa oo aayaddaas tilmaamaysa waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa awooda Ramadaankii awooda buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa jaanis oo takhyiir ah inay wax bixiyaan. Waxbay bixinayaan booskii ay mataqaanaa soomi lahaayeen, way afurayaan, laakiin waxbay bixinayaan. Saasa marka hore ku timid takhyiir ku timid. Inkastoo Cabdullahi Ibni Cabaas uu leeyahay ayaddan waxay ka hadlaysaa dadka da'da waaweyn iyo dadka jiran oo jiradooda mataqaanaa ay tahay mid aan bogsanayn, inay iska afuraan, kabacdina ay dad quudiyaan, dad siiyaan. Marxaladda marka iyadoo lagu sugan yahay oo ay takhyiir tahay oo qofkii doonaa soomayo, qofkii doonaa uu ka tegayo, qofkii ka tagana isagoo awoodo inuu soomo ayuu ka tegaya, laakiin booskeedi wuxuu bixinayey cuntuu bixinayay, ayaa waxaa soo degtay qof walba inuu soomo. Marka laakiin marka le qof walba ha soomo, shuruudo baa jiray marka loo dejinayey. Waxaa ka mid ahay qofku markuu maanta ka dhan soomo, haddii isagoo aan afurin uu seexdo oo uu gam'o, habeenkaas wax cuni maayo ilaa waagu ugu baryo oo sii soomo mar labaad oo maalinta dambe maqribkeeda la gaaro.
Waa takhyiirka labaad buu ahaa, yani maraaxishii labaad uu soo mara soonku buu ahaa. Waxa weeyaan qofku inuu soomo maanta dhan buu soomayaa, marka maqribka la gaaro waa la afuraya. Laakiin isagoo aan afurin haddii uu gam'o uu seexdo, qofkaas markuu soo kaco cunto ma cunayo ilaa waagu uga baryo oo soomo oo maqribka dambe la gaaro. Arrinkan waxaa caddaynaya Bara ibni Caazib baa wuxuu leeyahay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu soomo waxaa dhici jirtay in qofku maaragtay uu ku dhibtoon jiray. Arrinkaasna waxay ku timi nin la ohan jiray Qays ibnu Sarma ayaa waxaa la yidhi, Alansaari buu ahaa, maalin maalmaha ka mida markii afurkii lasoo gaaray oo afurkii lasoo gaaray ayuu haweentiisa u yimi. Markaasu wuxuu ku yidhi: acindaki dacaam, cunto ma haysaa? Maanta dhan buu sooman, afurkii baa lasoo gaaray. Acindaki dacaam, cunto ma haysaa buu ku yidhi. Qaalat laa walaakin antaliqu, waxay tiri ma haya bay tiri, laakiin waan baxayaayo, fa atlubu laka tacaaman, cuntaan kuu soo raadinaya. Wa kaana yowmuhu yacmal. Marka ninkaasi maalinta dhan buu shaqaynaya, wuu daalanaa, guriga dhinaciisii buu ku sugaayay haweentiisa cunto u samaynaysa oo cunto ugu maqan. Maanta dhan buu maaratay beer ka soo shaqaynaya, daalanaa. Fagalabathu caynaahu, ninkii labadiisi indhood baa ka qaalib noqday, wuu gamay. Markuu gamay haweentii baa u timi. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalat lahu, waxay ku tiri: khaybat lak, war waa halaagsantay, waa hoogtay bay ku tiri. Lianna qofku haddii uu markii afurka lasoo gaaray uu gam'o seexdo, qofka isaga hadduu soo kaco cunto ma cuni karo ilaa waagu, ilaa mataqaanti waagu beriyo oo soonkii sii wato oo maalinta dambe soo afura mooyaane. Ninkii isaga ahayd marka sidiiba markii uu waagu ugu baryey soonkiisi kale usii soomay, isagoo shalna soomanaa, habeenka cunto ma cunin, maalinta dhan baa sii soomay. Duhurkii markay ahayd marka nin beerley bu iska ahaa, duhurkii markay ahayd, falama intasafa annahaaru gushiya calayhi, marka maalintii ay noqotay duhurkii oo kale markii lasoo gaaray, ninkii waa miir daboolma, waa suuxay. Wadalika arrinkaa waxaa loo sheegay, fadukira dalika nabiy sal alيه wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam baa loo sheegay. Fanazalat hadihi aaya: uxilat lakum leylatu siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenkii marka la gaaro waxa Alla inii xalaaleeyey haweenkiina ina u galmootaan. Aayadda waa lasoo waday ilaa Alla subxana wataala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu asiyaama ila leyl. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr. Cuntada iyo cabitaanka wada oo cuna habeenkii, Alla weyni baneeyey, habeenkii o dhan cuna oo caba ilaa inii kala caddaato liilanka cad iyo liilanka madow, waa beriga weeyaan, ilaa waa berigu iniisu kala caddaado. Intaa waa wadaysaan. Awalna lama ogolaan jirta cunto in la cuno. Sidaasa arrinku ku sugnaaday oo habeenkiina maaragtay qofka u bannaan tahay inuu jimaaciisa iyo haweentiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa la yimaado, maalintiin uu soomo. Leanna subxana taala wuxuu leey: uma atimu siyaama ila leyl. Habeenkii marka waagu inuu baryo laga bilaabo soomkii dhammaystira habeenka laga gaarayo. Saas marka maraaxisha noocaas oo kale ahba ayaa waxaa soo maray soonku soo maray, oo la doonaya marka in qofku cilmi ahaan iyo diin ahaan ogaado soonkana maraaxilaha uu soo maray. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay ummadda u dhibrin awgeed u dhibrinayana ay xikmadaasu ahayd. Qofka marka soomaya waxaa laga doonaya anniya. Qofka marka raba inuu soomo waxaa laga doonaya inuu niyeysto. Waxaa Xafsa ka warinaysaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: man lam yujamic asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan niyeysan habeenkii inuu soomayo biri, soon uma jiro, soon uma jiro buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka waxaa la doonaya qofku inuu niyadda maarata niyadda gashado oo niyeysto inuu soomayo. Culimmadu waxay iska yani ka hadlaan qofka ma waxaa laga rabaa bisha Ramadaanku marka dhalato inuu niyeysto inuu bisha dhan soomayo, mise waxaa laga rabaa habeen walba marka lasoo gaaro inuu niyeysto inuu biri soomayo? Labadaba culimadu way yidhahdaan, laakiin niyeysigu ma aha afka in laga hadlo, nawaytu sawma hadan can adaa ilaa aakhiri la akhriyo, arrinkaa isagaa bidca weeyaan. Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yirina ma aha, waxay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhahdeenna ma aha, waxay taabiciintii sameeyeenna ma aha, waxay quruun mufadala 300 sano u horreeyey ee quruun mufadala la ohan jiray ay sameeyeenna ma aha. Waa wax gadaal laga keenay oo dadka mataqaanaa tashwiish loogu furaayo in qofku waxa ku hadlo. Qofkii marka aaminsan aan aqoon u lahayn waxaan leenahay baro diinta inuu barto weeyaan. Laakiin qofkii loo sheego lagu yidhaahdo waxa kan aad akhrinaysa diin ma aha, oo weliba niyeysan diin tahay, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku dambaabo.
Qofka isaga ah inuu ku dambaaba laga yaaba, lianna waa loo sheegay, waxaa lagu yiri war nabiga ma samayn, waxaana diin maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaa inuu niyadda gashada keliya, hadduu aaminayna waxaana diin tahay inuu ku dambaaba laga yaaba. Marka qofka waxaa la doonayaa bisha Ramadaanka inuu niyeysto inuu beri soomayo. Soonka tadawuc ah ama sunnada ahi isaga waxba waajib ma aha qofku inuu niyeysto inuu beri soomayo. Mathalan Ramadaankii baa baxay, kabacdi baad dabcad inaad soonto maalin Isniin oo kale oo tadawuc ama sunno ah, barqadii baa soo kacday ama salaada subax baa kacday, maanta dhan baa wareegaysa, markii barqadii aad la gaaray baa is aragtay maarata inaad maanta soomi karto. Hore waxaa ka niyeysan kartaa inaad sooman tahay maanta, soon tadawuca sooman tahay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha kamid a gurigiisa yimi, markaasuu wuxuu yidhi wax ma yaalin sale, wax ma yaalin, waan soomanahay. Marka buu yidhi waan soomanahay. Marka culamadu ka qaadanayaan soonka tadawuca ama sunnada ah in qofku yani inuu habeenkii niyeysto ay waxba waajib ku ahayn, laakiinse soomka bisha Ramadaanka la soomayo qofka waa waajib bay culamadu leeyihiin, sida nabiga calayhi salaatu wasalam leeyahay falaa siyaama laba nabigu leeyahay, qofkaas soon male hadduusan qofku niyeysan. Marka waxaa la doonayaa in maarata qofku uu niyeysto weeyaan. Waxyaala laga doonaya qofka waxay alimsaaku can aldacaami walsharaabi waljimaac, qofku inuu iska ilaasho cabitaanka iyo cunitaanka iyo jimaaca waxaa loo yaqaano galmada ahi, qofku inuu iska ilaasho xilliga uu ku jiro uu sooman yahay maalintaas maalinimadeeda, qofku inuu iska ilaasho weeyaan. Lianna min fadaa'il sawm ba waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado axaadiista fadliga ku jira. Waxaa ka mid ah axaadiistaas Aba Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asiyaamu junna, asiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Gaashaanna waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dagaalamayo waxyaalaha oo laysaga cesho qalabka lagu dagaalamayo. Mathalan marka seefta lagu diriraayo qofku gacanta bir buu ku qabsan jiray, birtaasoo markii lagu soo tuuro seefta lagu soo tuuro u dhigi jiray, gaashaan baa la yidhahda. Waxaa maanta lamida waxaan loo yaqaan bullet proofka loo yaqaano oo qofka xabadaha ka difaacayo kale weye. Markuu soomku sidaasoo kale waa gaashaan buu qofka u yahay oo cadaabta ayuu gaashaan uga yahay. Oo culimmadu waxay leeyihiin junna waxaa laga wadaa wiqaayatun wa satrun sawaan min aathaami aw min annaari, ama naar ha ka difaaca ama dembi ha ka difaace, soomku qofka gaashaan iyo astur buu u yahay, ama dembi buu ka difaacaya ka ilaalinaya ama naartu ka ilaalinaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay falaa yarfuth walaa yajhal, qofku yuusa afxumo la imaan, aflagaadhada iyo hadalka xun inaan lagu hadlin. Walaa yajhal, qofku yaanu jaahilnimo samayn. Wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, qof hadduu la diriro ama la caytamo adoo sooman, qof hadduu ku aflagaadheeyo oo yani cay kula yimaado ama xumaha kula yimaado, falyaqul inii saa'imun, ha yidhahdo waan soomanah. Oo bacd culamaa leeyihin waxba afka inuu ka yidhahdo maaha, waa qofku inuu ka tago oo dhinac ka maro weeyaan. Waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski, buu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay waladii nafsii biyadihi, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya oo ka soo uraya, atyabu cinda Allaahi, ba alle agtiisa uga udgoon badan min riixi lmiski, miskiga udugiisa. Miskiguna waxa weeyaan waa barafuunka nooca u sarreeya oo yani aad u udgoon weeyaan. Barafuunka oo aad u udgoon arkaysaan waxa ka udgoon badan alle agtiisa qofka sooman afkiisa waxa ka soo uraya. Raa'ixaduna waxa weeyaan ilaa duhurka markii la gaaro wixii ka dambeeya bay soo baxdaa qofka afkiisa, yani wax ka ura weeyaan. Oo inaga markaynu xaaladda aynu fiirino yani raa'ixa kariiha ah weeye oo qofku dhibsanayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacala agtiisa waxa weeyaan qofkaasi afkiisa waxaa ka soo baxaya atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qaala Allahu tacaala, waa xadiis qudsi weeyaan, nabiga ku daraya, wuxuu leeyahy Allah wuxuu yidhi yatruku, qofku wuu ka tegayaa dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, qofku cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii waxay naftiisu jecleed buu ka tegayaa, min ajli, aniga dartay buu ka tegaya. Allah subxana wa tacala baa oranaya, xadiis qudsi weeyaan oo nabiga calayh salatu wasalam ka warramayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, qofku cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo waxay naftiisu jecleed buu aniga daraaddeed uga tegayaa. Assiyaamu lii wa ana ajzi bih, soonka anigaa iskale buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala, soonka anigaa iskale, anigaana ka abaalmarinayo qofka soonka la yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiska qayb kale wuxuu ku leeyahay kulu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo qofku samaynayo isagaa iska leh, Laakiin soomka anigaa iskale buu li Allah subxaanahu wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya. Soomka anigaa iskale, qofkana aniga ayaa ka abaalmarinaya buu leeyahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay walxasanatu bicashari amhaaliha, halkii xasano qofku la yimaado 10 goor baan u lalaabaya Allah subxana wa tacala leeyahay. Hal maalin baa soontay, hal maalin haddaad soonto 10 maalmood qof soomay oo kale ajarkeeda lagu siinaya. Soo maarataan, 10 maalmood qof soomaa lagu siinaya. Walxasanatu bicashari amhaaliha, xasano kastoo qofku la yimaado 10 goor baa loo laalaabaya. Hal aayad baa akhriday, waxa weeye ajarkii hal aayad lagu siin lahaa. Masalan nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay alif laamin xaraf weeyaan, alifna xaraf weeye, laamna xaraf weeye, midna xaraf weeyaan. Alifka aad la timaado Allah subxaana wa ajar buu ku qoraya. Waxaad helaysaa marka in 10 goor lagu laalaabo camal kastoo aad la timaado weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo fadaaisha uu Ramadaan kaga hadlayo ama soomka kaga hadlayo wuxuu leeyahay, xadiiskan waxaa warinaya Sacad Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku dhex yaalla albaab magaciisa la yidhaha Rayaan la yidhaahdo. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa gelaya dadka sooman baa gelaya. Yadkhulu minhu alsaa'imuuna yowma alqiyaama. Albaab baa jannada ku dhex yaalla magaciisa Rayaan la yidhaahdo, waxaa gelaya dadka sooman oo keliya. Jannada markay muminiintu wada galaan, dadka muminiinta dhammaantood markay jannada wada galaan, mu'miniinta waxaa ka mid ah dad aad u soomi jira, soom badnaan jira baa ka mid ah. Dadkaas iyaga albaab gaara ayaa loo furaya. Laa yadkhulu minhum axadun hayruhum, qof aan iyaga ahayn ma gelayo, dadkaas sooman keliya gelaya. Yuqaalu lahu Rayaan buu nabigu leeyahay. Xadiiskaas u fiirsada, albaabka magac gaaru jannada ku leeyahay, qof aan iyaga ahayn ma gelaya buu ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Yuqaalu ayna asaa'imuun, ayna asaa'imuun, waxaa la odhanaya dadkii soomanaa aawey, dadkii soomanaa aawey. Jannada dhexdeeda mu'miniinta markay ku jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii mu'miniinta u idma jannada inay dhex galaan ayaa loo dhawaaqaya. Waxaa lagu leeyahay ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, war dadkii soomanaa aawey, dadkii sooma jira aawey, soom badanayaashii aawey. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum faida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu shaya. Cidaan iyagan geli mayso, marka ay galaanna waa la xirayaa, cid kale loo idmi maayo, iyaga un baa gelaya. Jannadii waa weyn tahay, qof walba mu'mina markuu jannadii soo galay iyaga albaab gaara la siinaya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay dadkaas soomka badnaa ay galaan albaabkaas, albaabkii waa la xiraya, cidda ma geli mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala naga yeelo kuwa albaabkaa gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam markuu ka hadlayo fadaaisha bisha Ramadaanka, soomka qofku soomaya, waxa uu leeyahay xadiis Abaa Hureyra warinaya radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, waman saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Xadiiskan waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofkii istaaga oo tukada leylatalqadriga habeenka loo yaqaano. Habeenkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay 10-ka dambe ayuu ku jiraa, 10-kaa dambe ayuu ku jiraa. Xikmad baana loo qariyay, Alla subxaanahu wa tacala og yahay. Qofkii habeenkaas salaad ku gaara marka oo tukada habeenka isaga ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaad ku waafajiyo, qufira lahu maa taqadama, Alla waa u dambi dhaafaya wixii hore dembi ah, dembigiisa hore waa loo dhaafaya. U fiirsa ikhwaani, hal habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu beego, marka habeenkii lama yaqaano, marka waa inaad 10-ka dambaba waxa weye aad la timaada salaadda iyada ahayd. Qufira lahu maa taqadama min dembi buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waman saama Ramadaan, qofkii Ramadaanka sooma iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan inay farad ku tahay, Alla subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Alla subxaanahu wa tacala wuu u dhaafaya dembigiisa hor u dhaafaya. Bisha Ramadaanka qofkii sooma oo rumaysan inay farad ku tahay, Allana ajar ku weydiisanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Alla wuu u dhaafaya dembigiisa hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo fuulay khudbad jimca buu akhrinayay. Marka mambarka markuu sii fuulayay, mambarka nabiga duu halaathati darajaatin weeye, saddex darajo ayuu lahaa, saddex darajo yani jaranjaro ayuu lahaa. Nabiga markuu tii hore cagta saaray aamiin buu yidhi, tii labaad aamiin buu yidhi, tii saddexaad aamiin buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey oo la yidhi haddaaye aamiin baa lahayd maxay tahay, wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimi, Jibriil baa ii yimi, Saddex waxyaalood buu ii sheegay buu yidhi, saddexdiiba aamiin baan idhi. Kow, nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka mid aha uu leeyahay qofkii bisha ramadaanka u soo gasho oo aan soomin oo aan loogu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi aamiin baan idhi. Qofkii labadiisa waalid ay ku soo gaaraan, da'weyn ku soo gaaraan oo aan janno ku helin, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin baan idhi. Qofkii yani intii agtiisa magacayga lagu sheeg sheego oo nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa lagu sheeg sheego oo aan igu saliyin, naarta Allah ku fogeeyo. Nabiga alayhi salatu wasalam amiin buu yidhi. Jibriilna waa ducaynayaa ama wuu habaarayaa, nabiga calayhi salaatu wasalam amiin buu leeyahay. Laabudda inay ducadaasi ay tahay mustajaaba inay tahay wey. Marka nebigu wuxuu leeyahay, Jibriil baa wuxuu ugu yidhi qofkii bisha ramadaanka usoo gasho aan soomin, naarta Allah ku fogeeyo. Marka waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto bisha ramadaanka, qofku maaragtay inuu ku dadaalo inuu la yimaado khayr badan iyo wanaag badan, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa uu kaga helayo, uu khayr kaga helayo. Maa yajuusu an yakuuna min asaa'im, qofka sooman waxa u bannaan. Marka qofka sooman maxaa u bannaan? Waxaa horta u bannaan sideedaba cabitaanka iyo cunitaanka iyo jimaaca waxa loo yaqaano waa galmada qofka haweentiisa u tagayo xilliga habeenkii ah, xilliga habeenkii ah. Oo Allah subxaanahu wa tacala watuu lahaa uxila lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka marka la gaaro Alla weyni baneeyey haweenkiina ina galmootaan. Saynu sheegaynaa isla aayaddan gadaasheeda Alla wuxuu leeyay kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Habeenkii dhan cuna oo caba ilaa waagu ka soo dilaacayo. Marka qofkiina u banaanta habeenkii inuu cunuu cabo, waxa weeye aayaddaas baa daliilkeeda noqonaysa weeyaan. Waxaa qofka u bannaan oo laga rabaa, yacni mathalan isagoo ilowsan buu cunto cunay, maxaa la samaynaya marka? Soonkiisa ma u banaya, ma sii wadaya? Markay ahayd kaba soo qaad 5tii galabnimo ama 4tii galabnimo ahayd ayuu cunto cunay, isagoo ilowsan buu cunto ka dharga iska cunay, maxaa la samaynaya? Qofkaas xaalkiisa muxuu yahay? Qofka isaga ahi soonkiisa waa u jira, qofka isaga ahi soonkiisa maalinta waa u jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa quudiyey. Sababta nisyaanka qofka looma qabto, waxa hilmaanka qofka looma qabtoho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa nasiya, qofku hadduu ilma hilmaamo oo fa akala wa shariba, oo cunto uu caboho, cunno uu cuno, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto maalintaas. Fa inamaa acamahu allahu wa saqaahu, maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala baa quudiyey oo cunto siiyey oo cabitaan siiyey, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka qof hadduu isoo hilmaansan, qofka waxa weeyaan haddii uu cunto cuno, waxaa leeyahay qofka isaga ahi soonkiisa wuu dhamaystiranaya maalinta iyada ahi, mana soo celinaya, soonkaas uu jira. Laakiin qofka ad arkaaya baa la doonaya laga ceshaa la doonaya. Soomaalidu ma aqaan meel ay ka keeneen, waxay yidhaahdaan qof cunto cunaya soonka haddaa aragto waa la faraha laga qaadaa, faraha laga qaadaa, sababta Ilahay baa siiyey waxaan. Hadduu hilmaan iska cuno faraha laga qaada maya. Alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar weeyaan. Qofkana munkar buu samaynaya, waa munkar, waxaan waa munkar weeyaan. Munkarku muxuu yahay? Mathalan ninku hadduu isagoo xilli caadiya haweeney meel jirta haweenadiisi moodo, oo aynu garanayno haweeneydan inay haweenadiisi ahayn, oo uu isku dayo inu marada ka qaado, ma waxaan odhanayna waa hilmaansan yahay faraha ka qaada? Maya, la odhan maayo, dembi buu galaya qofkaani. Haweeneyda haweenadiisi ma ognahay inay haweenadiisi ahayn, faraha ka qaad baan leenahay. Sidoo kale cuntadii iyo cabitaankii, ninkaani ama qofkaani ma oga cuntada markuu cunayo waa hilmaansan yahay, laakiin innagaa og inuu sooman yahay. Haddii qofku cuntada cunana cuntadan aan banaanayn, waxaan leenahay jooji cuntada, waa sooman tahay, in loo sheego weeyaan. Alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar weeyaan. Waxaa kaloo qofka u bannaan ta'khiiru suxuur, suxuur dib in loo dhigo, suxuurta in dib loo dhigo. Dadku badanaaba suxuurta dib uma dhigaan, saasaana fadli badan, barako badan, oo weliba salaada u dhoweeyaan. Sababto ah wuxuu leeyahay Sahl ibni Sacdi Saacid radi allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay kuntu atasaxaru fi ahli, reerkayga baan u suxuur la suxuurinayay, waxaan ahaa qof la suxuurta reerkayga, gurigaygan kasoo suxuurinayay. Uma takunu surcatii an adraka asujuuda maca anabiyi, maca arasuuli sala allahu aleyh wasalam. Waxaa dhici jiray deg deg awgeed inaan soo haleelo, soo gaaro nabiga yani salaadii ku jira weeyaan. Wuu soo suxurtay, intuu soo socdo waa la gelaya salaaddii, wax badan uma ayan dhaxayn. Marka qofka marka waxaa la rabaa inuu waxa weeye suxuur dib u dhigto, arrinkaasana barako badan oo nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu tilmaamayey isaga iyo ambiyadii horeba wixii la amray bay ahayd inay dib u dhigtaan suxuur, dib u dhigaan oo afurkana ay dedejiyaan. Waxyaalaha qofka u bannaan waxaa ka mid a qofku haddii uu waagu u baryo isagoo jinaabo qaba. Jinaabadu si ay ku imaat ku timaadee, waxay ku imaan kartaa qofku haweenaydiisii jimaac dhex maray mathalan, markuu dhex maray buu seexday, Isagoo aan qubaysan, ama qof baa intuu seexday, yacni waxa loo yaqaano habeenkii junubay, intuu riyooday ayaa shahwadii ka timi. Rag iyo dumar mid kasta ha noqotee. Dumarkan axaadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweene ugu timi oo nabiga waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haweeneydu markay hurdo haddii ay riyadii ku aragto ninkeedii xaaladiisii iyadoo xaaladda ku sugan, arrinka isaga qubays meegu waajibaya?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haddii haweeneydu markii waagu u baryo ay kacdo, ay isku aragto dheecaan, isku aragto ama qoyaan isku aragto, qubays baa ku waajibaya. Marka qof baa matalan seexday, markuu seexday ayuu saasoo kale ku riyooday, markuu kacay wuxuu isku arkay qoyaan isku arkay, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee. Ama jimaac baa yimi oo ninkii haweentiisii ayaa maarata jimaac dhex maray, iyagoo aan ka qubaysan baa waagi barya. Marka waana soom weeyaan, waa la soomaya, waa la soomaya. Arrinkaas maxaa dhacaya? Laa ba'sa, dhib ma leh. Markuu kocaan ayay qubaysanayaan, salaaddiisa wax tukanayaan. Sababto ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi Allahu tacala waxay leedahay ana nabiya sala allahu alay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi huma yaqtasilu wa yasuum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid waagu u baryo oo waagu, yacni ka hadli mayno qof iska seexday oo barqadii soo kac laga hadli maayo. Waa beri waxaa laga wadaa salaada subax baa dilaacday. Xilliga salaada subax dilaacdana waxa weeye waa xilli aan cuntan la cuni karin, aan jimaac la samayn karin, oo waxay xirmi lahaa xirmeen oo soonku bilaabanayo. Marka xilligaa qofku markuu soo kaco isagoo jinaabo qaba laga hadlaya. Marka waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waagu u bariyey isagoo jinaabo qaba, oo weliba jinaabadaasoo min ahlihi ah, reerkiisa, xaaskiisa xaggiisa ka ahaatay. Marka Caaisha waxay leedahay: "Uma yaktasilu," wuu qubaysanayey, "wa yasuum," waa soomayey. Arrinkaas dhib male. Marka qofka habeenka jimaacaas ka yimi, jimaacaas yimi ama jinaabo la yimi oo waagu u baryey isagoo aan weli qubaysan, jinaabadii qaba, wuu kacayaa, wuu qubaysanayaa, wuu soomaya. In arrinka la ogaado weeyaan. Waxyaalaha qofka u bannaan waxaa ka mid ah oo badanaa dadku ay la yaabaan haddii la keeno, waxaa ka mid ah altaqbiilu waalmubaasharatu liimra'ati liman yamliku nafsah. Ninku inuu haweentiisa dhunkado, inuu taataabto isagoo sooman. Waxaan saa ugu adkaynaya waxa weeyaan dadku iyagoo aan nusuusta waxa ka sugan aan fiirin ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma dhici karta arrinkaa isaga ahi. In ninku haweentiisa uu dhunkan karo isagoo sooman, inuu taataaban karo isaga oo weliba mataqaana qofkii naftiisa ku kalsoon weeyaan. Waxaynu ka hadlayna oo qofkii naftiisa ku kalsoon weeyaan. Laakiin ninkii haweentiisa markuu taabtaba isla markiiba niyaddu gashanaya inuu ku dhacayo oo jimac la imaanaya isagoo sooman, waxa ku imaanaya waxa weeyaan qofka isaga ahi kafaaraad gaaro arki doono weeyaan. Laakiin qofkii naftiisa ku kalsooni haweentiisu dhukan karaa, haweentiisana wuu taataaban karaa isagoo sooman. Arrinkaa waxaa daliil u ah xadiis Bukhaari uu warinayo iyo Imaamu Muslim. Bukhaari iyo Muslim markay warinayaan waxa weeyaan waad garanaysaa xadiista iyada ahi waa axaadiis waxa weeye biyo kama dhibcaan ah. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid na dhunkada, ninna taataabta buu ahaan jiray. Mubaashir waxa qof markuu gacantiisa uu gaarsiiyo haweentiisa ayaa la yihahdaa. Nabigu waana dhukan jiray, gacantiisana wuuna marmarin jiray, nu salaaxi jiray. Wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa amlakakum liirbihi, irbadiisa mid hanan kara buu ahaa. Caaisha sheegaysa, nebigu irbadiisa mid hanan kara buu ahaa. Irbadduna waxa weeyaan waxa weeye xubinta taranka weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xubintiisa taranka wuu hanan karay, oo wuxuu ka wadaa yani mid islaalin kara buu ahaa oo aan jimac samaynayn buu ahaa. Marka waxay culimmadu yidhahdeen ninka u bannaan tahay haweentiisa inuu dhunkado, haweentiisa inuu taataabtoba u bannaan isagoo sooman haddii uu naftiisa ka adag yahay. Laakiin xukun ahaan in la ogaadaa fiican inay bannaan tahay. Arrinkaas wax dhiba keenayan jirin. Inay iska dhaaf inay inagu haweenteena dhunkanehe, waxaynuba nidhaahnaaba hadday ku taabataba waxa weeye gabadhi waysada kaa jabaysa, sida inay gabadhi maarata najaaso tahay oo kale. Arrinkaa isagan wax sugan maaha, wax sugan maaha. Waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari wa Muslim markay wariyeen xadiiskan, culummada shuraaxda waxay leeyihiin yubaashiru waxaa laga wadaa yacni maa duuna aljimaac. Nebigu waa taataaban jiray haweentiisa jimac isagoo aan jimac samaynayn ayaa markaa uu samayn jiray. Waxa u bannaan marka qofka muslimka ahi marka uu sooman yahay asiwaak. Siwaakna waxa weeyaan cadayga, qofku inuu cadayda u bannaan tahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan, yani dad baa waxay yidhaahdaan oo qofku ma cadayan karo oo kida wa kida, yani waxa weyan qofka cadayga u bannaan yahay. Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kuli salaatin. Haddii aanan lowlaa an ashuqa makhaafatan an ushuqa, haddii aan laga baqayn in ku dhibtooda ummadaydu, yani cadayga ay cadayanayaan inay ku dhibtoodaan, haddaanan ka baqayn waxaanba amri lahaa salaad walba markay tukanayaan, ama riwaayad kale waxay leedahay weese kasta markay la imaanayaan inay cadaydaan. Marka cadaydu waa fiican yahay, qof walba markasta inuu cadaydo waa fiican yahay. Cadayguna waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa sunnada abay ahayd. Arrinkan marka daliil wuxuu noqonayaa qofku mar walba uu mataqaana tukanayo ama salaad uu galayo inuu cadaydo, markuu weysanayo inuu cadaydo, soon iyo soon la'aanba, lianna wax daliil oo nahayinaya oo cadayga diidaya kuma soo aroorin weeyaan. Wuxuu leeyahay marka bacd alculamaa waxay leeyihiin, Imaam Albukhaari markuu xadiiska wariyey wuxuu leeyahay walam yakhusa asaa'imu min gayrihi, ee qofka sooman gaar wax gaara ku ah ma jiro, keyrkii gaar ugu ah ma jiro. Qofka sooman iyo qofkaan soomanaynba waxa weeyaan cadayga waa laga doonaya, qofku inuu haddii goor cadayda waa la doonaya. Laakiin culama qayb ka mida waxay sameeyeen, way xadideen oo waxay leeyihiin sawaalka bacda zawaal oo kale qofkii waa karaahiyo, qabla zawaalna wuu samayn kara, lakin wax arrinka isaga ah oo daliil keenaya ma jiraan. Waxaa kaloo u bannaan qofka indha kul inuu marsado u bannaan tahay, indhaha inuu isaga shubo daawo waa u bannaan tahay, dhagaha inuu daawo isaga shubo waa u bannaan tahay, gaws inuu iska bixiyo waa u bannaan tahay haddii aan ayan caloosheeda waxba gaarin. Yani inuu qofku gaws iska bixiyo waa u bannaan tahay haddii aansan calooshiisa waxba gaarin. Shardi inaan caloosha qofka waxba gaarin. Gaws buu iska bixin karaa, indha kuul buu marsan karaa, dhagaha daawo qofka isaga shubi karaa, waxyaala candhuufadiisa qofku waa leeqi karaa. Waxaan arki jirnay, aan garanaya anugu soo gaaray, qofka oo mataqaana dadka oo marada go' ay huwan yihiin Soomaaliya oo kale, go' shaal la qaadan jiray, go'aa shaalka ah dhinaciisa waa qoyanaan jiray, waxa koos garanaya waa candhuufa. Waxaas qofka candhuufa qabanaysa go' tuf ku tufaya, masaajid buu ku jiraa, markaas waxaa arkaysa go' iyo qayb qoyan tahay, candhuufadaas qofku mataqaana afkiisa ka imaanaysa wax dhiba u keenaysa ma jirto, soonkiisana wax ka burinayo oo ka baabi'inayo ma jirto. Waxaa kaloo u bannaan dadku inay sameeyaan waxa loo yaqaan taduuqu dacaami lilxaaja, cunto qofku inuu dhadhamiyo xaaja ahaan, dan baa waxay keentay cuntada in la dhadhamiyo. Mathalan afur baad samaynaysa, cid ku dhadhamisa ma haysta, waxaan ma sonkorta milixda ku yar mise ku badan, qofku intuu soo qaado isagoo sooman carabkiisa inuu saaro, fiirsho in dhanaan tahay, inay macaan tahay, inay sidii loo baahnaa tahay, wax diidaya ma jiraan, wuuna tufaya weeyaan. Mathalan carruur baa cunto u karinaysay, caruurtii baa cuntada maaragtay aad u karinaysid baa waxaad la raba in loo dhadhamiyo oo u dhadhamin kartaa, laa ba'sa, arrinka dan baa keentay. Sidoo kale cunug baa badanaaba carruurta yararkaa biyaa loo kulay, caana loogu qasaa, caanahan aad ba u kulul yahay, inaad dhadhamiso u fiiriso, laa ba'sa, wax dhiba keenaya ma jiraan. Marka haddii dan keento qofku inuu cunto dhadhamiyo carabka saaro, wax dhiba oo keenaya ma jiraan, wuuna mataqaana qofkaas ka tufay. Bacd alculamaa waxayba ka hadlaanba xanjada, bay waxay yidhahdaan xanjadu haddii ayan dheecaan aad laqaysa ayan lahayn laa ba'sa mina, bacd culamaa ay yidhahdaan. Marka qofku inuu cunto dhadhamiyaa dhib ma leh. Cabdullaahi Ibni Cabbaas baa waxa uu leeyahay, saxaabigaad garanaysaan, baa wuxuu leeyahay laa ba'sa an yaduuqa alkhal wa shayin mima laa yadkhulu xalqahu. Wuxuu leeyahay qofku inuu dhadhamiyo cunto ama khalka iyo wax la midka ah ama shay aan dhuuntiisa galayn oo caloosha gaarayn uu dhadhamiyo, wax dhiba male buu leeyahay, laa ba's, wax dhiba male. Cabdullahi Ibni Cabbaas oo saxaabiya baa xadiiskaas, yani arrinka atharta laga wariyey, athartaasna waxaa soo saaraya Ibn Abi Shayba ayaa soo saaraya, Imaam Albayhaqi raximah allahu tacaala. Sidoo kale athartaani waxaa Xasan ka dhigay oo Xasan yani darajo xasana gaarsiiyey Imaamu Albani raximah allahu tacala fi Irwaa'i Alqaliil, kitaabka loo yaqaano Irwa Alqaliil ayuu gaarsiiyey. Waqti inta noo dhiman insha Allah taala waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano mubdilaat siyaam, qofka soomka maxaa ka buriya, qofka soomka waxa ka buriya inuu qofka ogaado weeyaan. Waxyaalaha u horreeya qofka soom ka burinaya waa aklu wa sharbi, waan soo aragnay cabitaankii wa shurbigii iyo cuntadii weeyaan, oo qofku maaragtay otaynu lahayn habeenkiin baa la ogol yahay in la cabo. Haddii aad maalin cunto la timaado maca salaama, haddaad si kasta ula timaado soonkaasi waa kaa buray, soonka isaga waa kaa buray, maalinta waa lagaa doonaya. Haddaad si ula timaado nisyaana, waan soo sheegnay, qofkaasi cuntada markiiba joojinaya, markuu joojina soonkiisa u jiraa maalintiibu dhamaystiraya. Waxaa la diidan yahay oo kale waxaa loo yaqaano jimaaca. Jimaacu waxa weeyaan galmada loo galmoodo, qofku haweentiis u galmoodo weeyaan. Arrinka isaga ahina nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay waxyaalo badan ka ratimayaan. Waxaa ka mid ah xadiis Abu Hurayra warinaya baa wuxuu leeyahay baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, goor annagu aanu fadhino nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, id jaa'ahu rajulu, nin baa yimi, faqaala yaa rasuula Allahi halagtu, rasuulka Ilahay waan halaagsamay buu yidhi. Nin baa noo soo galay bi anoo nabiga la fadhina, ninkii wuxuu yidhi rasuulka Ilahay waan halaagsamay.
Maanta halaag baan ku dhacay. Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: maa lak, war maxaa kugu dhacay? Qaala: waqactu cala imra'atii, waxaan ku dhacay haweenteydii baan ku dhacay, yani u galmooday, haweenteydii baan u galmooday oo aan ku dhacay, wa ana saa'imu, anigoo sooman. Faqaala rasuulu lah sal alay wasalam wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tactaqihaa? Wuxuu leeyahay, ma helaysaa buu yidhi, qoor aad xorayso ma helaysaa? Qof muslima oo la haysto oo aad la adoonsanaya inaad soo qaado oo aad xorayso oo aad lacag bixiso oo naftiisii aad xor ka dhigto ma helaysaa? Qaala: laa, ma helaya buu yidhi. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma suurtoobaysaa ina ma awoodaa buu yidhi inaan 2 bilood 60 casho oo isku xigto aan kala goysmo lahayn inaa mataqaana aad xiriiriso, ma awoodaa? Qofka jimaaca la yimi maalintii oo kasula yimi waxaana ku dhacaya. Marba hadduu u tago haweentiisii, arrintan laga raba ama qoor buu xoreynaya, qoor ma jirto maanta, lama helayo. Okay, waxaa laga rabaa inaad 2 bilood oo xiriir ah, 2 bilood oo xiriir ah inaad la timaado soon xiriirsan. Inkastay axkaamteeda gaarta aad leedahay oo mathalan leeyihin haddii uu soo dhex galo ciiddii udxada oo kale, qofku wuu joojinaya, ciidda lama soomo, kabacdi meeshuu kasi bilaabaya. Laakiin wax cudurdaara iyadoon soo dhex gelin 60-kaa beri wadaya. Ninkii muxuu ku jawaabay marka? Faqaala: laa. Famakatha nabiyu, nabigu wuxuu yidhi marka: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan? War haddii aad soonkii soomi kari weyda 60-ka beri, 60 masaakiina ma quudin kartaa? Saddex darajo wey. Marka hore qoor baa xiranaysa. Qofkii haweentiisa u tegey maalinimadii marka u horeyso qoor buu xiranaya. Soonka maalinta horto ma jiro, wuu qalaynaya. Waxaa kaloo laga rabaa wuu dambaabaya, dembi buu ku dhacay qofka isaga ah. U malayn maayo qof hilmaansan oo haweentiisa u tagaya hilmaan ugu tagay inuu jiro. Culammaduna waxay yidhahdaan arrinkaas hilmaan iyo hilmaan lamaba geliyaanba, marba hadduu haweentiisa u tagay, maca salaama. Waxay culammadu ka doodaan keliya haweentii iyada ahayd oo arrinkan ku dhacay oo ninkan u tegey, ma lagu leeyahay iyada kafaara? Ma lagu leeyahay oo arrinkan ma la imaanaysaa? Qoor ma xoreynaysaa gabadhaasi? 60 beri ma soomaysa hadday qoorta weydo? Hadday soomi kar weydo, 60 masaakiin ma quudinaysaa? Iyada maxaa lagu sameyn? Ninku nebigu buu la hadlay. Culamadu waxay leeyahay maya, nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu la hadlay ninkii buu la hadlay keliya oo saas samey ku yidhi. Haweentii ma oran saa ku samey. Walow bacdu culamaa ay leeyihiin haddii haweentu ay khasabtay iyadu ay waxaan la timi, iyadana waa lagu yeelanaya bay leeyihiin kafaaradaas. Laakiin sida caadiga ninku hadduu haweentiisa ku dhaco, ninka unbaa lagu leeyahay kafaarada in la yimaado. Nabiga ninku wuxuu ku yidhi: ma haysataa waxaad masaakiin ku quudiso, 60 masaakiin? Qaala: laa, maya, waxaan ku quudiyo ma hayo. Famakatha annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii buu fadhiyey. Fabaynamaa naxnu calaa dalika ata nabiyu sala allahu utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam bicaraqin, utiya annabiyu sala allahu alayhi wasalam bicaraqin fiiha tamrun. Annagoo xaalku saa ku sugan yahay oo ninkii yidhi awood uma hayo inaan qoor xoreeyo, inaan 60 beri soomo awood uma hayo, 60 miskiin inaan quudiyo awood uma hayo, oo aan meeshii fadhino, ayaa nabiga waxaa loola yimi, loo keenay dambiil ay timir ku jirto. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ayna saa'il? Nabigu wuxuu yidhi: aawey ninkii haddaaya su-aasha ay weydiinayey? Faqaala: ana. Ninkii wuxuu yidhi: aniga weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khudhaa fatasadaq bihi, intaad qaadato sadaqayso buu yidhi, hadda qaado oo soo sadaqayso. Faqaala rajul, ninkii marka muxuu yidhi? Marka waxaa la rabay dambiisha intuu qaado inuu 60 miskiin kusoo sadaqeeyo si kafaaradaas uga baxda meesha. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqari minii yaa rasuula allah? Rasuulkii Ilahay, wax iga faqiirsan maku aragtay meelahan? Reerkayga wax ka faqiirsan meelahan maku aragtay? Fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru minii yaa rasuula allah. Ilaah baan ku dhaartaye, labadaa buurood oo magaalada Madiina ku yaala inta u dhaxaysa reer iga faqiirsan magaalada maba joogaanba. Fadaxika anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, xataa badat anyaabuhu, ilaa ay micyihiisii muuqdeen. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: adcimhu ahlak, reerkaaga sii. Marka ninkii kafaaradii la rabaa inuu masaakiin ku quudiyo oo ku bixiyo, wuxuu yidhi: wax iga faqiirsan ma jiraan. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka: reerkaaga sii. Marka qofku hadduu faqiir isagu yahay, reerku faqiir yihiin, wixii sadaqa ayuu ku bilaabaya, kabacdi dad kale la siinaya weyaan. Marka qofkii jimaac la yimaada maalintaas oo dembiga noocaasoo kale ka dhaco, ee waxa weeyaan kow waa ithmi baa ku imaanaya, dembi baa ku dhacaya. Sababtaa wuxuu khilaafay amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Amarka Allah subxaanahu wa tacaala buu khilaafay oo ahayd maalintii in la soomo, waxaas cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca kul laga soomo. Labo, kafaara laga rabaa. Kafaaradaas waxa weye cidqu raqaba, qoor inuu qofku xoreeyo.
Hadduu waayo, waxa lama rabo in lasoo hormariyo tii u dambaysa ama tii dhexe, se u kala horeeyaan wey. Marka hore qofku wuxuu doonayaa uu raadinaya cidqu raqaba, ma waaye. Waxaa la rabaa qofka isaga ahi inuu siyaamu shahrayn mutataabicayni, 2 bilood oo xiriirsan soomo. Ma soomi kari waaye, waxaa laga rabaa inuu idcaamu 60 miskiina, inuu quudiyo 60 qof inuu quudiyo weeyaan. Arrinkaas waxa weeye oo qofkii jimaaca la yimaada. Waxaa kaloo laga rabaa alimsaaku baqiyat alyowm, maalinta inta ka harta inuu joojiyo marka cunto cunin. Mathalan, marka maalintii waagu baryay wuu soomanaa, barqadii markay ahayd buu jimaaca sameeyey, maca salaama, maalintaasi waxa weeyaan waa ka jabtay soonka, waa ka jabay. Qala laga rabaya kafaaradan sheegayno. Xilligaas laga bilaabo barqadaas ilaa gabalku ka dhacayana cunto ka joojinaya, imsaak baa la yidhahdaa, cunto waa ka istaagaya, ma cunayo. Saynu sheegnay, qadaa baan laga rabaa. Waxyaalaha qofka mataqaana u banaan waxa weeyaan oo aan u banaanayn oo soonka burinaya waxa weeye alqayu camdan, qofku inuu matag khasab isaga keeno, kasbu matag isaga keeno qofku. Arrinka isagaana waxa weeyaan wax u banaan ma aha, oo nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay: man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan facalayhi qadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ay matagku ka qaalib noqdo, matag baa kaasoo qaalib noqday oo yani aad celin kari weyd oo matagtay, dambi markaas kuma lihid, soonkiina afuri maysid. Laakiin waman istaqaa'a waa qofkii iska keena weye, qofkii iska keena matag iska keena camdan, si ula kaca matag iskaga keena, falyaqdi, ha qalayo maalinta isaga, ama fa calayhi qadaa, qadaa laga rabaa. Marka mataga laba weeyaan: matag kaa qaalib noqdo iska soo baxay isagu oo aad celin kari weyday, kaas waxba laguma leh, dambi ma leh, soonkaaga waa sii wadanaysaa weeyaan, soonkaaga waxba kaa nusqaami maayo, soonka kaa jabi maayo. Laakiin midka aduu iska keentay, far baa isgelisay masalan, saas oo kale, oo matag baa kaa yimi, arrinkaasi soonkaagii waxa weeye waa kaa buraya maalinta iyadahay, qalla lagaa rabaa inaad soo celisa lagaa rabaa. Waxyaalaha u banaan qofka aan u banaanayn, waxyaalaha qofka u banaanayn markuu soomaya waxa laga rabaa waxyaalaha mirbadaha kan qadaa'iga ah oo falanbayaasha qofka lagu duro oo qofka firfircooni iyo cuntada booskeeda gelaya, arrinkaa isaga ah ma banaana. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen macnaa طacaam wa sharaab weeyaan, waa cabita iyo cunto buu soo gelaya. Sidoo kale dhiigga lagu shubo jirka lagu shubo kale, dhiig ba lagu shubay maanta, dhiigga lagu shubay culimadu waxay leeyihiin jirka wuxuu u keenayaa firfircooni buu u keenaya booskii cuntadu ay samayn jirtay, ila cuntadu dhiig bay samayn jirtay, qofka firfircooni bay ku samayn jirtay, booskii bay gelaya. Marka qofka marka uu sooman yahay dhiigna laguma shubi karo. Falembaha khadaa'iga ah oo qofka cuntada iyo booskeeda u gelaya, sida glucoska waxa loo yaqaan oo kale, qofkaasi looma ogola ayay culimadu leeyihiin. Waxaan u banaanayn oo qofka mataqaanaa soonkiisa maalintaa burinaya, waxaynu ka hadlayna waxyaalaha waxa weye soonka burinaya weeyaan. Waxaa soonka burinaya khuruuju dami alxaydi wannifaas, damul xaydkii baa soo baxay iyo nifaaskii. Gabadha waxa u yimi caadatu shahriya waxa loo yaqaano, oo dhiigga bishii mar yimaada oo dumarka ku yimaada, ama nifaaskuna waxa weeyaan dhiigga umusha ku yimaada, dhiigga umusha ku yimaada. Labadaas hadday yimaadaan, qofka soomkiisii waxa weeyaan maalinta iyada ahi wuu buraya, maalinta iyada roob wuu buraya. Laakiin gabadha waxaa laga rabaa inay qalayso soonka. Gabadha xaydka waa qalanaysa, lakin salaadii qalan mayso, sida mataqaanaa uu saxaabadii ay noo soo warinayaan. Marka dhiigga haweenta waxaa la yidhi haddii uu ka yimaado subaxnimada hore, hadduu ka yimaado, gabadhaasi way afuraysaa. Laakiin galabtii buu ka yimi, mathalan galabtii buu ka yimi, way afuraysaa, laakiin afkeeday xiranaysaa ilaa gabal ka dhacayo. Waana lagu leeyahay maalinta iyada ah. Waxa uu leeyahay Aba Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu: kharaja rasuulu llahi sal allah alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo baxay maalin maalmaha ka mida, fii adxaa buu usoo baxay, salaada duxada loo yaqaano, aw ilfitri ama fitri buu usoo baxay, ila almusalla, famara cala nisa, haween buu soo maray. Faqaala, marka wuxuu yidhi: alaysa daa xaadatin, alaysa idaa xaadat, haddii miyayan haddii ay yani xayd ka yimaado, lam tusallii walam tasum, haweentu miyayn ahayn haddii uu xayd ka yimaado midaan soomin, midaan aan salaadin? Waxaa loo qaadanaya marka laga qaadanaya inaan gabadhaasi xilliga iyadahay aan soonku u banaanayn oo soonku uu ka jabayo weeyaan. Waxaa la doonayaa sidoo kale qofku inuu dedejiyo waxaa loo yaqaano soonka. Marka laga hadlayo waxyaalaha mustaxabaadka ah baan raacsinaya insha Allah tacaala. Waxaa kamid mustaxabaadka tacjiilu iftaar, qofku inuu afurkii dedejiyo. Waxa uu leeyahay Sahl ibni Sacd: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku intay dedejinayaan khayrka, intay dedejinayaan afurka dedejinayaan, khayr ka suuli maayaan. Soomaaliya waxaan arki jiray iyadoo la gabalkii ma dhacay, ha u kaadiya, gacan basaa la ohanaya.
Markaasaa laleeyahay inta ay muuqanayso mataqaana xaadaas intay muuqanayso oo quraxda dhinaca quraxda saa lagu dhaho, inta xaadaas ay muuqanayso gabalka weli ma dhicin. Waxaa laga yaabaa quraxda markay dhacdo nusaac ka bacdi in la sii joogo oo dadka ay leeyihin ukaas ukaas leeyihin. Arrinkaas wax sugan maaha. Meesha aad joogto quraxdu ma ka dhacday, maca salaama, afurka waa bilaabaysa. Afurka dadeji, maqribkina dadeji. Inaad geed fuushay, inaad darbi fuusho, quraxda sii fiiriso, wax mataqa arrinkaasi maaragtay keenaya maaha. Waxa uu leeyahay Abi Catiya: dakhaltu ana wa Masruuqna calaa Caaisha radi allahu tacala canha. Aniga iyo Masruuq ayaan waxaan u galnay Caaisha, taabiciin weeyaan. Masruuqna waxa weeyaan waa ardada Caaisha radi allahu tacala canha. Caaisha usoo galnay bay yihahdeen. Faqulnaa ya uma almu'miniin, waxaan ku nidhi uma almu'miniinay, hooyadii mu'miniintay, rajulaani min asxaabi Muxamedi sala allahu alayh wasalam, axaduhumaa yucajilu aliftaar wa yucajilu asalaa, walaakharu yuakhiru aliftaar wa yuakhiru asalaa. Nooga warran bay tiri, nooga warran bay yidhahdeen, laba nin oo saxaabada nebiga ka mid ah baa midna wuxuu dedejiyaa afurkii iyo salaadii, midna wuxuu dib u dhigaya oo daahiyaa afurkii iyo salaadii. Labada ayaa fadli badan. Qaalat waxay tihi marka: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara wa yucajilu asalaa? Kuma weeye kooda dedejiya afurka iyo salaadda labadaba dedejiya? Qaala qulnaa, waxaanu ku niri Cabdullaahi, yacni ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud weeye qofka dedejiya afurka iyo salaadda labadaba. Qaalat waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Saasaa nabiga calayhi salatu wasalam samayn jiray. Afurkana marka gabalku dhaco ayuu cuni jiray, dedejin jiray, isla markiina salaadda ayuu maaratay deg deg ula imaan jiray. Waxaa la rabaa waxyaalaha istixbaabka ah qofka u bannaan inuu ku bilaabo rudab. Waxa loo yaqaano rudab waa timirta nooca rudabta loo yaqaano qoyan weeyaan. Sida Anas ibn Malik uu leeyahay, wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yafturu calaa rutabaatin. Nabigu wuxuu ku afuri jiray rutabaad waxa loo yaqaano, timirta rudabaadka loo yaqaano jilicsan buu nabigu ku afuri jiray qabla an yusalli, inta aanu tukan. Marka intaadan tukan waxaa la doonaya haddii timir la keeno, waxaa la keena wax ka cunta weeyaan. Fain lam yakun rutabaat, haddii meesha ayan timiri oolayn, fatamaraatun, timirta caadiga cunaa. Rudab haddii la waayo, timirta caadiga buu cunaya. Marka rudabta waa nooc timirta kamida weeyaan. Fain lam yakun tamaraatun, haddii timirta meesha laga waayo, xasawaatin min almaa, wuxuu cantuugu jiray cantuuga biyo ah, biyahaasuu cabi jiray. Marka waxa la rabaa qofku inuu ku bilaabo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiis ay tahay, inaad ku bilowdo waxa loo yaqaano haddaa helayso rudab, haddaa helayso ku bilow. Haddaa rudabta weydo, timirta caadiga marka timir noqoto haddaa hesho baa ku xijinaysaa. Haddii taa aa weydo, biyo cabaysaa. Maaha isla markii inaad bariis iyo sambuus iyo ku bilowdo. Haddii aad helaysa biyihii iyo haddii aad helaysa timirta, waxaa la rabaa isla markiiba inaad kuwa ku hormarto weeyaan. Sidoo kale waxaa la doonaya waxaa loo yaqaan ducaa cinda aliftaar, in la xifdiyo ducadan. Qofku markuu afurayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey duca la akhrinayo. Xilligaasna waa xilliga ducada ay istijaabo tahay. Ducadu waa inay mustajaabo tahay. Allah subxaana wa tacala xilliga uu ducada aqbalo weeyaan. Xilligu markuu qofka afurayo waa xilliga Allah subxaana wa tacala qofka ducadiisa ka aqbalo weeyaan. Marka ducadaasi mustajaabada ah, nabigu wuxuu noo jiday ducooyin gaar oo la akhriyo xilliga iyada ah. Waxaa ka mid ah xilliga iyadaahi oo la rabo mataqaanaa inuu qofku akhriyo. Cabdullahi bni Cumar xadiis uu warinaya wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran ahaa, idaa aftara, markuu nabigu afuro, buu qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: dahaba atama'u wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Saddex qodob kaliya weeye, saddex duco, yani saddex duco saddex qodob ka kooban weeyaan. Kow, mid u horeysa waxa weeyaan, nabigu wuxuu dahaba atama'u, oonkii waa tegey, Ilahay baa naga kaxeeyey. Wabtalat alcuruuqu, yani xididadiina waxa weye way dhargeen. Wa habata alajru in sha Allah, ajarkiina waa sugnaaday, ajarkiina waa sugnaaday. Ilahay oo ajarkaa noo sug, mataqaanaa, saasoo kale weeyaan. Marka ducada qofka inuu barto weeye waa la doonaya qof markuu sooman yahay oo afurayo inuu akhriyo dahaba atama'u wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allahu tacala, qof la yimaado weeyaan. Xadiiskaasna Imaamu Abu Daawud ayaa wuxuu ku warinayaa sunantiisa raximah llahu tacaala. Xadiiska Imaamu Xaafid Ibn Xajar Casqalaani ayaa wuxuu leeyahy xadiiskani xasan weeye fi Takhliis Alxabiir, kitaabka loo yaqaano. Waxaa la doonaya qofka maaradayan, waxaan tilmaanay waxyaalaha istixbaabka inay tahay suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta dib loo dhigo, waana soo tilmaamay antayda. Haddaba waxaan doonaynaa marka inaanu intaa yaraa ka gaarsiino yaa waajib ku tahay, yay waajib ku tahay soonku, yuu waajib ku yahay soonku? Wuxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah, caaqilka ah, baaliqa ah, Muqiimka ah ee qaadirka ah. Qofku inta inuu qofka laga helo weeyaan, waa qofku inuu muslim yahay, inuu caaqil caqligiisa joogo waalnayn, qofku inuu baaliq yahay, qofku mataqaana muqiim inuu magaalada joogo safar ku jirin, qofku inuu qaadir yahay oo awoodo weeyaan. Waxaa la rabaa markaa in qofku la yimaado intaas. Inta hadduu qofku la yimaado, waxaa jira waxyaala mawaanica. Mawaanicda waxa weeyaan inuu khaali ka noqdo mawaanicda. Qof baa intaa laga heli karaa: muslim, caaqil ah, baaliq ah, muqiim ah oo qaadir ah, awooda. Intaasaa laga helay, laakiin mawaanic baa jirta. Mawaanicdna meesha ka maqan tahay wey. Maxaa weye mawaanicda? Waxaa ka mid ah alxayd wanifaas oo kale ka mid ah aynu soo tilmaanay. Xaydka nifaaskuna maarata meesha inay ku jirin ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la rabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay axkaam gaar u ah dadka aan tilmaanay ciddaan ahay. Mathalan qofka aan caaqilka ahayn ama caruurta ah, nabiga calayhi salaatu wasalam, ama majnuun, qofka waalan oo kale lagama rabo. Nabigu wuxuu leeyahay, xadiisku leeyahay: rufica alqalimu can halaath, rufica alqalimu can halaath, can thalaathatin, saddex baa laga reebay, macnaha qalinkii la qoraya baa loo kor qaaday, looma qorayo. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu soo kaco, wa can asaqiiri xataa yakbur, qofka yar ilaa uu ka weynaanayo, wa can ilmubtalaa xataa yacqil, qofka la imtixaamay waalan ilaa uu caqligiisa ka soo noqonayo. Intaasba lagu maraya, qalinkii waa laga qaaday buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska noo tilmaamayo. Wa maca dalika waxay culummada ku daraan, ku baraarujinaya, waxay ku darayaa qofka xayd, gabadha xayday daan waxbaan ka tilmaamay, xaruma calayha sawm wawajaba calayha qadaa'uha wa in xaadat qabla qubayla almaqrib bilaxdatin fakadalika. Haddii xataa maqribka wax yar ka hor, nusac ka hor maqribkii ay gabadha xayd ka yimaado, maca salaama, gabadhaas waxa weye waa afuraysaa, maalintaasna waa soo celinaysaa. Qofka safarka ana waxaaba Allah subxana wataala noo tilmaamay laga rabaa in qofkaasi maalmo kale uu la yimaado safarkiisii inta uu afuray bisha Ramadaanka. Ramadaanka markuu baxo kabacdi oo muqiim noqdo, inuu soo cesho maalmo afuray. Qofka weyn, shaykhu lkabiir walmar'atu lkabiira, ninka weyn iyo haweenta weyn, maxaa laga rabaa marka? Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay, ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay, sida Cataa uu soo warinayo, aayaddii odhanaysa wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayadda iyada waxay tilmaamaysaa buu leeyahay laysat bimansuukha. Cabdillahi Mascuud wuxuu leeyahay aayadda lama nasakhin. Huwa shaykhu lkabiiri walmar'atu lkabiira, waa ninka weyn iyo naagta habeenta weyn weeyaan. Way afurayaan, markay afuraanna fidya bixinayaan, wey fidya bixinayaan. Marka haddii ay soonkii qaban waayeen, qofka da'da weyn iyo haweenta da'da weyni bishaa way afurayaan, laakiin waxaa la rabaa maalin walba booskeeda inay masaakiin ka quudiyaan. Sidoo kale qofkii xanuunsan oo jiro qaba, jiradaas oo laa yurjaa bur'uhu, aan la rajaynayn micnaha inay qofkaasi uu caafimaado, sida qof sokorta ku xumaato oo kale, qofka isaga wuu afurayaa, da'diisu inkasta hala ekaatee wuu afurayaa. Waxaa la rabaa marka hadhowdii 30-kaa beri oo afuray inuu 30-kaasba uu maaragtay uu 30 miskiin ka quudiyo, habeen walba booskeeda miskiin ka quudiyo. Laba mid buu samayn karaa: habeen walba markuu waagu baryo, habeen walba waxaa la marka maqrib la gaaro dad isugu yeero uu afuriyo, ama habeen walba qofka afuriyo waa samayn karaa. Ama Anas ibni Malik markay da'du weynaatay baa la yidhi wuxuu sameeyey, habeenkii u horeysay buu 30 qof isugu yeeri jiray, afur buu u samayn jiray. Marka ay afuraan baa markaa waxa weeyaan 30-kaas hal mar bay afuri jireen. Marka inaad 30-ka hal mar afuriso iyo habeen walba inaad qof afuriso, labadaba waa leedaha weeyaan. Marka intaas insha Allah tacala kusoo gabagabeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.